Dowladda Etoobiya ayaa mar kale waxay qaaday tillaab ka caraysiisay dowladda Soomaaliya kadib markii maanta si xun ay ula dhaqantay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkan u joogay ka qaybgalka shirka Africa Union ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa, halkaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ka qaybgalka shirkaasi u joogeen. Balse xaaladda ayaa mar qura isbedeshay kadib markii wafdiga madaxweynaha si ka baxsan habmaamuuska madaxda Afrikaanka ee shirkaasi ka qaybgelaysa loola dhaqmay, taas oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisaba ugu dambeyn si deg deg ah ay Addis Ababa kaga soo dhoofeen, Muqdishona ay dib ugu soo laabteen. Arrintaas dadka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay, si weynna ay kaga falceliyeen tilaabta guraacan ee mar kale dowladda Etoobiya ay qaaday. Haddaba Xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale oo ka tirsan baarlamaanka Jabuuti oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa, goobjoogna u ahaa si wax u dhaceen, ayaanu ka wareysanay. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigta, bal waxayna warbixisaa sida ay maanta wax u dhaceen.
Maanta siday wax u dhaceen, sidii koolka iyo sharafta iyo wanaagga lagu yaqaanay African Union Summitka madaxweyneyaashu say u dhacaan, si ka gedisan bay maanta khaasatan lagu sameeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan maanta wuxuu na tusay shalay Kismaayo markuu joogay, wuu naga dhaadhiciyey, wuu noo sheegay ujeeddada ay Soomaali oo dhan baa lahayd, muxuu ka doonayaa, muxuu u tegayaa, muxuu samaynayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Kismaayo joogay uu noo macneeyey ujeeddada inuuna ka maarmayn shirka inuu ka qayb galo, isagoo ku talagalay wax kasta inay ka hor iman karaan. Si geesinimuu muujiyey, si madaxtinimuu muujiyey, si mas-uulnimuu muujiyey. Heshiiskii African Unionna, markii Addis Ababa African Union lagu heshiiyey inay noqoto hoosgarayso African Union, waxa weeyaan dowladda Etoobiya inay ka hoos baxday bay ahayd. Macalasaf waxaa dhacday ra-iisul wasaare Etoobiya inuu siduu aliya siduu doono ninka maanta African Union madaxweynaha ka ah commissionka uu siduu doono u maamulo, siduu doono wax uga soo saaro, jeebadda ku shubtay. Taasna waxay kaliftay in maanta si maaragtay khayral mas-uula, si maaragtay brotocoolka ka baxsan Madaxweyne Xasan Sheekh loola dhaqmay, taas uu saaxiibkii walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar uu ugu tagay hoteelka, isagoo maaragtay baabuurtii nidaamkii laga brotocoolka laga dahayey uu la arkay la yimid Africa wixii ka dhacayna ummadoo dhan baa og. Sidaa la ashligeed maanta waxaa dhacdada ah waxa weeyaan waa wax maanta adduunka shareecadda sidii dagaalkii Ukraine u dhaceen iyo dagaalkii maxaan ku dhahdaa Gaza, international lawgii adduunyadu waa laga wada baxay. Nin madax mooryaana dhulkii qabsaday oo si alliya siduu doono sharcigii ku tarkirfanaya. Marka African Union beritole dowladda Etoobiya waxay odhan doontaa apologize, war saxaafadeed bay soo saaray, waan ka xunnahay madreesh shimbiraha heese bay noqon doontaa, hawshuna way socon doontaa. Soomaaliya iyo Jabuuti African Union cawaaqib kuma yeelan karaan, laakiin maxaa inoo taalla? Muuse Faki ninka la yidhaah waa ninka dhibta ugu weyn u geysanaya, burburinaya maxaan ku dhahay ururka isbahaysiga African Union. Taana mandatekiisii sanad baa ka hadhay. Haddii dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay u dhiirinaadaan sidii West Africa, Horn of Africa, maanta gobolkeena unbaa ka maqan in maaragtay ay qabtaan, waa doorkeenii. Laba dowladood oo naga soo horjeegi kara waa Kenya oo wadata Uhuru baalkii madaxweynihii Raila Odinga, laakiin iyo Uganda. Laakiin haddayn labadeenu gacmaha isqabsano oon African Union candidate aan doonayno meesha keensano, adduunka Africa iyo mustaqbalka masiirka ummadda Afrikadana waan bedeli karnaa, gacanta Itoobiyana way ka hoos bixi kartaa.
Waayahay, marka xildhibaane, waxaa la isweydiinayaa Etoobiya maxaa ku kalifay in tilaabtaana ay kula dhaqaaqdo wafdiga Madaxweyne Xasan ee halka u tegay ka qaybgalka shirka Africa Union?
Waxa weyan MOU-gii dabadeed waa adiga arkay heshiiska ay soo qoreen African Union, IGAD waxay qorto adiga ogaa. Waxa weeyaan nimankan dowladdan Abiy, ra-iisul wasaare Abiy, African Union jaabadu ku ritay. Ninkan Muuse Faki la yidhaha maanda wuxuu degay Etoobiya, beeraha laga siiya, xogtaan hayno, dhul baa laga siiyey waddankiisii Jaad uu kasoo ka dhashay kuma noqon karaya. Ruwanda dhul baa laga siiyey. Marka waxa weeyaan Nin meelaan dooni roobigu yari Etoobiya inuu shaqaalo u noqdo, African Union u shaqeeyo, dantiisa iyo danihiisa gaarka ku kalifaysa. Marka waxa weeyaan wadajir haddaan diblomaasigeena iyo siyaasaddeena isku biirsano, sida maanta geesinimada ah ee labada madaxweyne iyo protocolka iyo securitygooga sameeyeen, isbeddel baan Afrika u keeni karnaa, horumarna Afrikana waan gaarsiin karnaa. Sababtoo ah markuu madaxweyne Ismaaciil Cumar hoteelka ugu yimid Xasan Sheekh, ay wuxuu la arkay wadajir ay u wada arkeen oo labadii dowladood safiiradoodiina sidaa loo galay, innakoo isku duuban baan wax bedeli karnaa. Arrintaasna waa bilow. Waxaan ku dhiirin gelaynaa campaign inaan u galno, shakhsiyaadkaan iska reebno oo ninkee labadeena dal ugu habboon Afrikana qabsan karaa, khibrad ku leh, inaan maaragtay African Union Muuse ku bedelo. Haddaan ku dadaalno wargeysyadoo dhan, saxaafadahoo dhan, siyaasiyiintoo dhan, labada dowladood ku dhiirigelino African Union britole isbedelka ka soo hor socda geeskeena Africa, halista nagu soo waxjan, innakoo meesha maamulkeena qabsanan wax ka bedeli karna. Taasaan ogahay. Dhacdadan maanta dhacdayna waa inay cashar nooga noqotaan sidaan britol uga kici kar lahayn. Haddii kale maalin warbasa war saxaafad raaligelin baa noo keenay, shimbiro heeson baan oran doonaa sidaan waagii ugu heesi jirnay.
Waayahay xildhibaane, marka muxuu yahay mowqifka dowladda Jabuuti markii loo eego damaca guraacan ee dowladda Etoobiya iyo tilaabaha isxigxiga ay qaadayso dowladda?
Dowladda Jabuuti siday maanta u muujisay walaaltinimada iyo maaragtay isgarabtaaga Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar ay muujiyeen, taasina weligeed taariikhday ku sugnaan doontaa, baalka dahabkay galaysaa, walaaltinimadeynay caddaynaysaa. Innakoo wada jira inaan meeshaa wixii ka dhacay African Union gatekeygana waad maqasheen, securityga labada wadanba inay xaj galeen, in labada madaxweyne labadoodaba maaragtay la ashqaladeeyey. Taasna waxay tusaysaa in aan isku balay meel maatan wada socdo.
Waayahay, marka waxaa la isweydiinayaa Africa Union ma xakami waayeen hamaamuuska madaxda ka qeybgelaysa shirkaas, iyadoo la ogyahay in Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xurguf ay ka dhexaysay iyo dagaal muddooyinkii lasoo dhaafo ka dhexeeyaba?
Roobisku iminku bilaabmay dowladda Etoobiya war-saxaafadeedkeega dambe Xasanay soo saari doonta mudane waxaa ku qornaan doona raaligelis iyo apologize.
Waayahay.
Raaligelis iyo apologizekaasna wax weyn iskama bedelayso. Wixii maanta dhacay waa wax masiirka 40 sano, shan region baa kasoo qayb gala African Union. Madaxa isbedelka Muuse Faki bedelkiisu, wadanada kale, gobolada kale way soo mar, regionada kale, regionka Horn of Africa hadhay. Regionka Horn of Africa ayaa isbedel keeni doonta. Isbedelka siyaasadeeda lagu soo wajahana inaku African Union qabsana mooyaane, waxa weeyaan kamana hortegi karno waxyaalaha lagu soo socda. Ka isbedelka Afrikada iyo ummadda masiirkoogana ma bedeli karano, sababtoo ah international lawgii maadaamuu dumay, waxa weeyaan nin walbo siduu maanta Abiya Muuse Faki uu isticmaalay unbu britolno nin kastaba madaxa kaaga garaaci doonaa. Marka waxa weeyaan Soomaali, waxa weeyaan war waxeena dhexdeena iyo golaheena dhexdeena yaala dhan iska dhiga. Masiirkeena waxay ku jirtaa innakoo isku dubnaano, Afrika badbaadina, geeska Afrika badbaadina. Geesinimada Xasan Sheekh waxa weeyaan isagoo diidan Abiye ayuu ku dhaadhacay Addis Ababa, wixii doona ha laga yeelo, wuuna socday, war saxaafadeed buu sameeyey. Hambal yaanay madaxweyne Xasan Sheekh, halkaana ka sii wad. Beritoole masiirka taariikhda waxay galayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh, nin African Union oo geeskeena ka soo jeeda markuu madaxweyne uu Muuse Faki bedelo. Saasaan anu ku niyad qabaa. Hawshaana hanu wada hamaan qaadano, hanu wada galno.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale ayuu ahaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Jabuuti. Waxa uu nooga warramayay bal sidii maanta wax uga dhaceen magaalada Addis Ababa iyo si loola dhaqmayba wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa u tegay ka qaybgalka shirka Africa Union. Aad aa umahadsantahay, xildhibaane.
Aad baad umahadsantay, mudane.